Geenyada Madow dadka ku dhegana waad ka khaldantihiin. Runta wanaagsan soo maa? Ma sheegi karayo anigu horumarkeeda inaad ka xuntihiin, siyaabo kale inaad uga xuntihiin, laakiin gabadhaas waa aad ka khaldantihiin, dib uga
Qof muslimni muxuu haddeer ka doonayaa Tel Aviv? Gabadhan aan shalayto fiidyaheeda arkay.
Gabadhan lagu magacaabo Geenyada Madow ayaa lagu dhegan yahay, waxaana lagu haystaa in ay booqatay Israa'il oo ay taageertay Yuhuudda. Sidoo
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, gabadhan la yidhahda Geenyada Madow waa gabar YouTuber ah. Dhammaan Soomaalida qaarna way ku dhegan yihiin, qaarna way taageereen. Waxaa loo haystan waxaa waaye, yani waxay aaday Israa'iil, yani Tel Aviv ay tagtay iyadoo kasoo dubaysa vlog. Dadkii marka qaarna si qaldan u fahmeen, qaarna way taageerayaan. Muuqaaladii ayaan kula wadaagayaa. Adiga ma waxaad kamid tahay team Geenyada Madow mise waa kasoo horjeedaa in xilligan la tago Tel Aviv, in qof muslim ah oo xilligan tago Israa'iil ma kasoo horjeedaa? Muuqaaladan kuu daynaya, muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe ku hena subscribe saaro. Soo dhawow. Gabadhan YouTuber waayo, waxay ku dhigan tahay Geeyada Madow. Maxay leedahay? Bal ila dhegeyso.
Geenyada Madow went to Tel Aviv. Quite shocking to me because usually when you're going there, they'll investigate you. If you are so much inaad tiraahdo like "Free Palestine" meel kusoo qortay, usually they deny you visa. And if you're, waxaa la yidhi, under 40, it takes about 2 hours. If you're over 40 now, about 3 hours inay kusoo baadhaan. So that itself, it's shocking because first of all, qof muslimni muxuu haddeer ka doonayaa Tel Aviv?
Waa su'aal.
Lacagta aad ku tegayso.
Su'aal. Hadda ayada waxay ugu dhigan tahay leedahay, yani qof muslim ah inuu xilligan aado Tel Aviv waa qalad. Gabadhan ayada waxay ku andacoonaysaa inayba qalad tahay in xilligan la aado Tel Aviv. Marka adiga adigoo aqligaa isticmaalaya, gabadhan waa taqaanaa, waa gabar yani vlog duubta. Because of video ay soo duubirta dartiis ay meeshu aaday. Kolay micno kale maysan ka wadanin. Adiga marka may kula saxan tahay Geeyada Madow oo in halkaa aado may ku saxan tahay? Ra'yigaada waa u baahanahay. Ila sii dhegeyso bal maxay leedahay Fatxiya.
Lacagta aad ku tegayso ee aad tourismka iyaga ku siinayso and waa lacagta ay gabadhan sheegayso. Haddaanan si kale noo caawinayn, if you can't help us, stop feeding the machine. Don't allow your, maaragtay, lacagtaadu inay noqoto lacagta lagu iibsado the bullets that kill our children. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In the same week, weliba weli qalbigii noqoyan yahay dilkii Haniya, Ismaaciil Haniya, iyo halyeeyada kale ee muslimiinta ah, kufsigii real lifeka dadku u daawanayeen, inankii ay iyagoo group ah kufsadeen wuu dhintay haddeerto, ee weliba nimankii la xidhxidhayna khasabka lagula soo baxay, ay telefishinka ayaamahan oo dhan wareegayaan, ay leeyihiin waanu kufsanaynaa, saanu doonaanu ka yeelaynaa. With all of that ayaa fiidiyoyadeeduna kusoo beegmeen, which is basically part of the propaganda. They're recruiting actually Muslims to come and visit. Ayaan dhexdaasa waxaan ka soo hadlay YouTube-kayga kaga soo hadlay Marokaniin tagtay oo ay dalxiis siinayaan. 3 weeks ago, Nas Daily, doqonka Nas Daily ee Falastiiniga from the West Bank, ayay ku faanayeen oo video ka soo sameeyey isagoo taxtaxaashaya Tel Aviv, wax la cunaya oo la qosqoslaya. This same very week ay fiidiyoyadeeda soo saartay. Few days ago, hooyooyin iskuulkii ay hortaagnaayeen carruurtoodii lagu gubay, carruurtoodii oo gubanaysa daawanaya ay ilaa doraad ilaa shalay meel walba haysatay. Of course, mainstream mediahu ka hadli maayo. Maanta ugu dambeysay 100 qof ayaa saaka fajar timekii la dilay. So I don't understand. Genyada Madow, gabadh yaroo Soomaaliyeed oo brilliant ah oo highly educated ah, why would you go to that God forsaken place out there? Sidaa Falastiiniyiinta loogu gelayo. Is this like riding the wave because the whole world's talking about?
Fadxiya waxay ku haysataa gabadha, yacni maanta u dambeysay tiri 100 qof aa lagu dilay, maxaa ka raadisay? Maalin kastana iskuullaa la gubaa, meel yacni cibaado oo masjid ah ayaa la gubaa, muslimiinta ayaa lagu laayaa.
Adiga marka maxaad ka raadisay ay ku haysataa? Waxaa kaloo ay raacisay, yacni lacagta oo fiisaha oo laga qaadayo, lacagta aad waddanka ku joogto ood hoteelada ku seexanayso ood cuntada ku cunayso, dhammaantood waxay gacanta u gelaysaa bay tiri dadkaas yacni Yuhuudda ah. Yuhuudda kadib lacagtaas adi lagaa qaaday ayay hub ku gadanaysaa, waxyaalo kale ku samaysanaysaa, kadib ayay muslimiinta ku laynayaan. Taas waxay la micno tahay adiga inaad ka qayb qaadatay dadkaas dhismahooda ama inay kubcaan oo ay horumaraan ayaad ka qayb qaadatay. Hadda sidaas ayay muslimiinta qaarkood ku doodayaan oo ay ku diidan yihiin in loo taga yacni waddankaas Yuhuudda ah. Wiilkan kale asagana ila dhegeysa, muxuu leeyahay?
Geenyada Madow dadka ku dhegana waad ka khaldantihiin. Runta wanaagsan soo maa? Ma sheegi karayo anigu horumarkeeda inaad ka xuntihiin, siyaabo kale inaad uga xuntihiin, laakiin gabadhaas waa aad ka khaldantihiin, dib uga dega. War waxaa idin tiri anigu YouTuber international aan noqday, Tel Aviv inaan tagana waxaan uga soo duubay dad igu xidhan baa jira oo daawanaya. Isla kuwii Falastiiniyiintaabaa igu dhahay bay tiri markaan Falastiin tagay, xaggaa kalena aadoo bal soo duub igu dhahay. Falastiiniyiin baan la seexday bay tiri, dhul Falastiin baan seexday bay tiri oo $70 ka bixiyey. Maxaad igu haysataan? Erayada kale ay idiin adeegsanaysaa waxay tahay, waxay idin leedahay warliido ayaa shalay lagu gumaaday dhalinyaro, idinkuna waxaad ka hadlaysaa nin Falastiiniya baa la dilay. Kuwii yaryaraa ee dhalinyartahay shalay la gumaaday, intaasoo dhalinyaro ahayd daraad kuwii la gumaaday markuu koobku socday, cid ka hadlaysaa ma jirto. Arrimaha Soomaaliya dad aan ka hadlaynuna waxaa jira ka hadlaya Falastiin iyo ninka la yidhahdo Xamaas haysta ee la dilay iyo barnaamijyadaas. Gabadha Soomaaliyadda ay horumar ka samaysay ha laga hadho, dadka haystow ka hadha, inta taageeraysayna hore usii taageera. War qofka bini aadamka aha haddii uu horumar sameeyo, meel lugaha lagu dhegi buu xararkay Soomaaliya. Qofkaaga walaalkaa haddii uu international noqdo, horumar uu sameeyo, dee dhabarkaa laga dhirbaaxa. Dunida marka aad fiirisaan, dal walbaaba qofkooda hormaray waa uu taageeraa. Iminka fiiriya dadka boksiga ciyaara oo kale, dadka footballerka oo kale, youtuberada caanka oo kale. Dunida qof walbaaba waa laga taageeraa dalkiisa markuu international inuu noqdo uu rabo amaba already uu noqday. Gabadha walaashiina taageera oo garab istaaga. Haddaydan taageerinina aflagaadada iyo caga qabsi.
Anaga Soomaaliyana la dhahaa waxaan micno lahayn aan wax weyn ka dhignaa. Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa meesha inay u aaday justification leh, annaga laakiin waxaa u gudinay inayba support garaynayso Yuhuudda oo kale. Marka Soomaaliyana la dhahaa. Gabadha la yidhahda Genyada Madow ayada laftarkeeda mar bay live soo gashay, muuqaal laga duubay. Bal maxay leedahay in la dhegeyso?
Aniga Israa'iil boonbooninayo, ayaga laftirkooda ah waxayba fahansaneen xagee u doodaysaa Israa'iil. Maxaa ka doontan? Waa idhahoosaa dhulkan dhul Falastiin waayan, waa idhahoosaa. So mid waa inaa u doodaan, number one. Midda kale oo meesha taalaa waxay tahay, aniga Tel Aviv markaa tagay, magaalada Tel Aviv ma soo duubin. Magaalada Tel Aviv aaday u weyn tahay, aad iyo aad ayay u weyn tahay. Ma soo duubin. Israa'iiliyiinta mallashooda ma galin, hoteeladooda ma galin, cunooyinkooda ma cunin. The only thing, xataa south aa joogay, ee koonfurta aa joogay, meesha uu tagsiilaha i dhigay ma dhaafin. Luuqaa soo gala, Afrikaana arkay.
Ayada hadda waxay ku doodeysaa Genyada Madow, ani dhulka aan tagay waa dhul Falastiini ah, yacni Yuhuudda dhulka ay haystaan waa dhul Falastiini ah. Haddii sidaa u fiirisid, is correct, way saxan tahay. Dhulkaas waa dhul Falastiin ah, inay tagtana waxba kuma jaabno. Dad ayaa baraha bulshada usoo geliyey in ay soo duubtay Tel Aviv. Haddana waxay leedahay ani Tel Aviv ma soo duubin, hoteelkooda ama seexan, mallkooda ama tegin. Hadday sidaa tahay, gabadhan waa laga qaldan yahay. Marka muuqaalkaana maanta ayuu haystay baraha bulshada. Waa anigoo Cadnaan Yare ah. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe soo dheh. Waa inoo mar kale.